Guddiga farsamo ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland ayaa maanta kulan ku yeeshay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Kulankani ayaa waxaa shir guddoominaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, waxaana kasoo qeyb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo wakaaladaha fuliya mashaariicda laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, ay weheliyaan maamulayaasha mashaariicdaasi horumarineed iyo sidoo kale madaxda maamusha Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Shirkani oo la qabto bishiiba hal mar ayaa waxaa la iskaga xog wareystaa halka ay marayaan mashaariicdu, caqabadaha taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadahaasi. Intii uu kulanku socdayna waxay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee fulinaya mashaariicda SDF ay soo bandhigeen halka ay ilaa hadda marayaan mashaariicdu. Kulankan oo ahaa mid wakhti dheer qaatay kadib ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta halkan ku qabanay shirkii Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Shirka waxaa isugu yimaada agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee fulinaya mashaariicda uu sanduuqani maalgelinayo. Sidaad la socotaan, wasaaradda qorsheyntu waxay hogaamisaa ama ay si guud u hagtaa sanduuqan horumarinta Somaliland oo runtii loogu talagalay in lagu maalgeliyo mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranka ee Somaliland. Mashruucani waxa uu maalgeliyaa mashaariic isugu jira wadaagayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo sidoo kale xagga kaabayaasha dhaqaale oo ay ka mid yihiin wadooyinka iyo muxuu ahaa dekad kalluumaysi. Waxa uu sidoo kale muxuu ahaa mashruucani maalgeliyaa mashaariic la xidhiidha xagga biyaha, horumarinta biyaha oo ka mid yahay mashruuca weyn ee biyaha Hargeysa iyo mashaariic kale oo xagga biyaha sida Boorama iyo mashaariic xagga miyiga ah oo biyaha sidoo kale kor loogu qaadayo. Waxa uu sidoo kale maalgeliyaa runtii ama uu hore u maalgeliyay mashaariic la xidhiidha xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo kuwa la xidhiidha xagga kobcinta awoodda dowladda. Shirkan aanu maanta isugu nimi wuxuu u qabsoomaa si joogtaa. Waxaa lagaga hadlaa horumarka laga sameeyey mashaariicda muxuu ahaa uu maalgelinaya sanduuqu. Waxaa sidoo kale lagu falanqeeyaa caqabadaha soo waajahay mashaariicdaas. Xog isweydaarsi baa sidoo kale lagu sameeyaa, xog baa la isku weydaarsadaa. Runtii talooyinna way ka soo baxaan wax lagaga qabanayo caqabadaha soo waajaha mashaariicdaas si mashaariicda loogu guuleysto oo ay ugu hirgalaan waqtigii muxuu ahaa loogu talagalay. Marka runtii wuxuu ahaa shir wax ku oola oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba hay-adaha ka faa'iidaysta Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF. Marka wuxuu ahaa shir runtii si wanaagsan u dhacay, talooyin badan oo anfici doona mashaariicda iyo hirgelintooduna ay kasoo baxeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Sanduuqa Horumarinta Somaliland wejigiisa labaad inuu noqdo sidii kii horeba uu naajaxay, inuu noqdo sidoo kale kalena mid guuleysta oo wax ka qabta horumarka dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada, oo runtii mashaariicda laga maalgelinaya ay muxuu ahaa yihiin kuwo ay Somaliland dooratay oo Somaliland ay go-aankeeda muxuu ahaa lahayd. Waayo sanduuqani wuxuu kaga duwan yahay mashaariicda kale waddanka timaada. Dowladda Somaliland baa runtii leh maamulkiisa oo muxuu ahaa taladiisa inta badan iskale wax laga weydiiyaa. Marka si fiican buu shirkaasi noogu dhacay.